Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, waxaanu sharaxay qaabka ay uga qayb galeen ka hortaga cudurka COVID-19.
Waxaa iyadana ololayaal isdaba jooga oo nadaafadeed laga fuliyey dhammaan degmooyinka caasimadda. Sidoo kale waxaa la fuliyey ololayaal lagu bannaynayo meelihii bulshadu isugu iman jirtay ee xanuunku sida fudud uu uga fidi lahaa. Waxa kale oo runtii la taargetgareeyey goobihii ugu xanuunku ka sii runtii dilaaci lahaa, oo suuqa Gobonimo uu ka mid ahaa, oo dad ay runtii isdul deganaayeen, runtii dad ajnabiya iyo dad muwaadiniina oo guriga xisbiga gudihiisa deganaa runtii, iyadoo howlgallo kala duwan oo isdaba joogoo muddo 2 wiiga socday ay dowladda hoose halkaa ka fulisay, isla markaana relocation loogu sameeyey qoysas boqolyo dheeraada oo dhul la dejiyey ku yaalla degmada Macalin Haaruun. Sidoo kale dadkii ajnabiga ahaa lagu celiyey waddamadoodii. Waxaa runtii la sameeyey in clearance lagu sameeyo guud ahaan suuqaasi si aanu xanuunkaasi runtii halkaasi aanu wax faafida uga samaynin. Howlgallada waxaa ka mid ahaa iyaduna in la qaybiyey qalabka runtii faraxalka oo iyagana loo qaybiyey meelaha publica intooda badan. Waxaa la sameeyey wacyigelin isdaba jooga. Sidoo kale waxaa la aasaasay tiimam runtii loo tababaray inay aasaan dadka u dhintay xanuunka COVID-19, iyadoo sida la ogyahay dadkii Somaliland ku dhintay intii u badnayd ee caasimadda runtii ku geeriyootay oo tiradoodu ahayd 24. Tiimamkaa la carbiyey iyo gaadiid tiro badan oo dowladda hoose Hargeysa ay u iibisay, innagoo iskaashanayna wasaaradda horumarinta caafimaadka, aan runtii hawshaasi si qurux badan oo sharaf leh aan u fulinay.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo looga baahdo in ay kaga qayb qaataan ka hortaga cudurka COVID-19, islamarkaana ay in badan oo hore kasoo qayb qaateen. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen ee lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Qalabkan ayaa waxaa lagu rakibay qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee caasimadda Hargeysa iyo dugsiyada waxbarashada ee dowladda. Gebagabadiina maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska iyo xubnaha kale ee dowladda hoose ayaa kormeeray qalabka ka hortaga cudurka COVID-19 oo lagu rakibay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan oo loo yaqaano Riis.